Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waqad tucaamalu gayru raaficati maa hiya lahu in qurina bial mucaamalataha idaa rafacatu. Waqad tucaamalu, sifadii in lagula dhaqmaa dhici karto, gayru raaficati aan godin, maa hiya lahu waxa iyada ay leedahay aan lagu godin, in qurina bial haddii macmuulka lala xariiriyo in lagula dhaqmaa dhici karto mucaamalataha iyada mucaamaladeeda idaa rafacatu. Waxaa dhici karta buu ku leeyahy sifadii aan kuu sheegay markii ayada al lala xariiriyo oo macmuulkeeda lagu godo wixii la sii jiray, waxaa laga yaabaa iyadoo uusan macmuulkeeda marfuuc ku ahayn in haddana la siiyo. Mithaalkeeda fiiri, waxaa tiri marartu birajulin xasanati alcaynu. Hadda bal fiiri, waxa weeyaan hadda xasanatilcaynu haddaad tiraahdid, asalkii hore waxay ahayd marartu birajulin xasanati alcayni in la yidhaahdo, marka raafica ma ahayn. Markaasaad maanta waxaad leedahay midii raaficadoo kalean kula dhaqmaya, oo marartu birajulin xasanatin alcaynu ay xasanatin caynuhu ay ahayd awalkii hore, marartu birajulin xasanatin caynuhu wa marartu birijaalin xisaanin khilmaanuhum. Sidaas ayadoo ah yaa waxaa lagu leeyahay yaa midii oo la idaafeynay oo yaad waxaad kula dhaqmaysaa iyadoon la idaafaynin. Waqad tucaamalu, in sifada lagula dhaqmaa dhici karta gayru raaficati iyadoo aanan godanin, maa hiya lahu waxay leedahay aan lagu godin, in qurina bial asiga haddii lala xariiriyo mucaamalataha in lagula dhaqmay leedahay idaa rafacathu. Hadda fiiri, marartu birajulin xasanatilcayn haddaad tiraahdid, xasanatilcayn cayntii marfuuc ma aha. Kow, maa hiya lahu in qurina bial, alcaynna al baa la xiriirta, iyada alma wadato in lagu gooday bay ahayd. Marka sidaa in lahoos dhigay ahayd oo la yidhaha marartu birajulin xasanatilcayni in la yidhaahdo, ayadoo saasa waxaa lagu yidhi hadday ayada raafica ah aysan ahayn oo macmuulkiina al ou la xiriiro, waxaa dhici karto in lagula dhaqmo sidii ayadoo gadato. Markaa la yidhahdo marartu birajulin xasanati alcaynu in la yidhaahdo, cayntii lahoos dhigi lahay in lagula dhaqmo ayada oo macnaha aan al wadanin oo kale, macmuulka al asoon wadanin oo xasanatin caynuhu la dhihi lahay in lagula dhaqmaa dhici karto. Wa in qusida haddii loola qasda istiqbaalu lmasuuqati, midda laga dhalaalinayo, min thulaathiyin thulaathi laga dhalaalinayo, in la istiqbaal haddii loola qasdo oo mustaqbal ah calaa gayri faacilin, wasan faacil aan ahayn haddii la doono in laga dhalaaliyo, ruddat ilayhi, faacilkiyaa loo soo celiyaa, maa lam yuqadar ilwuquucu, inuu dhacay haddaan lagu qadaraynin. Wuxuu leeyahay in qusida haddii loola qasdo istiqbaalu lmasuuqati, midda oo laga dhalaaliyay, min thulaathiyin calaa gayri faacilin, haddii la rabo ficil oo thulaathi oo aan calaa gayri faacilin ku imaanaynin, sifa almushabaha haddii in laga dhalaaliyo la rabo, waxa weeyaan horta isim faacil oo waxaa weeyaan oo calaa wasni faacil ku imaanaha loo keena. Mathalan waxaad tidhaahdaa, waxaa lagu mithaaliyey cafa oo facala ka timid, iyo shabica oo facila ka timid, iyo sharufa oo facula ka timid. Waa thulaathi oo isimkoodii faacil calaa faacil uusan ku imaanayn. Cafa cafiif, shabica shabcaan, sharufa shariif. Marka mid ayaga ka mid aho wasankooda ou calaa faacil ku imaanaya ma jirto.
In siiqat lmubaalaga laga dhisana, siiqat mushabaha laga dhisana waa la rabaa. Marka hore waxaa lagu leeyahay isimkoodii faacilo faciil iyo faclaan ku imaanay bedel horta. Markaad bejid faacil aad u bedeshid, kadib waxaad u tiirisaa macna thaabit u tiiri, sidaasay waxay kugu noqonaysaa sifa almushabah. Ruddat ilayhi. Marka waxaa leeyahay cafa caafin ah isim faacil looga dhigaa, shabica oo shabcaan aheed shaabica laga dhigaa, sharufa oo shariif aheed shaarif ah laga dhigaa. Kow, markaasaa waxaa lagu leeyahay yaa isim faacil laga dhisaya. Fulaanun he shaarifu mathalan asli waay, khalaas, liannahu waxay isu bedeshay sifa mushabaha, liannahu asalkiisa hadduu shariif yahay wax oo isbedbedelaya ma aha, wax oo thaabit ah waay, nasabka isma bedelo. Marka tilqaa'iyan haddaad wax u tiirisid waxay noqonaysaa, waxay isu bedelaysaa isim sifa almushabaha. Maa lam yuqadar waxaa ka mid ahaa layiri qowlu shaaciri: wamaa ana min rus'in wain jalla jaazicun walaa bisuruurin bacda mowtika faarixu. Owri hadda fiiri, wamaa ana ma ihi min rus'in musiibo, wain jalla haba weynaade, jaazicun midka argagaxaya ma ihi, walaa faarixun mid farxayana ma ihi, bisuruurin ku farxaya bacda mowtika markaad dhimata kadib. Dhib ma laha macnihiisa. Hadda jaazic iyo faarix fiiri, ficilkan hadda isimkan faacil jaazic ah, jazica fahuwa jazicun, farixa fahuwa faricun ah isim faacil ah. Isimkeeda faacil farixa faarix ma ah, farixa farixun ayaa faarax ayaa isim faacil u ah. Markaasaa waxaa la doonay in sifatu lmushabaha laga dhigo, markaasaa isim faacil loo celiyey, macna thaabit ou yeeshtay. Marka sidaasaa loo ogolaaday. In lam yuqadar ilwuquuc, haddaan lagu qadarin wax dhacay inuu yahay. Waxaa la yidhi inaka mayitun wa inahum mayituuna, sifa mushabaha loogama dhisin, liannahu waxaa lagu leeyahay qudira anahum qad maatuu litaxaquqi wuquuci mowtihim, a waxaa laga dhigay kaanahum maatuu. Laakiin haddii la rabo sifat mushabaha, maa'itun wa maa'ituuna, qiraa'ashaadaaba saas ku soo aroortay, horta faacila loo bedeli lahay. Marka isimkooda faacil bay baaqi ku tahay baa la leeyahay. Wa in qusida thubuutu macna ismi alfaacili cuumila mucaamalata sifati almushabaha walow kaana min mutacadin in umina allabsu wifaaqan lilfarisiyi. Wa in qusida haddii loola qasdo thubuutu macna ismi alfaacili, isimkii faacilo tajadudka faa'iideynaya bimacna thubuut haddii loola qasdo, cuumila mucaamalata sifati almushabaha, sifada mushabahada mucaamaladeeda loola dhaqmaa, walow kaana isimkaas faacilba ha ka yimaado min mutacadin, ficil mutacadi ah. Laakiin waa goormaa? In umina labsu, haddii laga aamin yahay, wifaaqin lilfarisi, anagoo ku waafaqayno. Ayib, waxaa la yidhi waxaa ka mid eh inaad tiraahdid mathalan zaydun dhaalimu alcabiidi khaa'inuhum aw khaadiluhum inaad tiraahdid. Hadda ficilkan oo dhaalimkan iyo maxaan ku iraahdaa fulaanun raaximu alabnaa'i naasiruhum haddaad tiraahdid, waxa weeyaan ficil mutacadi a buu ka yimid. Dalama iyo raxima ficlaani mutacadiyaani. Ayib, isimkoodii faacil dalama dhaalim, raxima raaxim waay. Isimkii faacil oo mutacadiga ficilka ka yimid in laga dhisa ma ahayn sifa mushabaha, laakiin haddaad ka dhistid waxaa kuu bannaan markaas inaad u tiiritid macno oo ka yeelaya thaabit inuu yahay. Markaasaa tiri fulaanun aw zaydun dhaalimu alcabiidi khaadiluhum. Marka hadda dhaalimu alcabiidi Haddii isim faacil loola jeedo, waxaa dhici kar leed daalimu alcabiid, addoomankooda kuwa addoomankiisa dulmi ay sameeyaan miya, mase koo addoomankiisa dulmiyo waay? Labadaas ayaa suuragal ah. Markaasaa la yidhi khaadiluhum ta ka dambayso yaa macnihii caddaynayso ana Zayd huwa aladii yadlimu alcibaad alcabiid wa huwa aladii yakhduluhum. Zaydun daalimu alcabiid bimacnaa annahu muttasifun bihadihi sifa bisifa daa'ima, sifa mushabaha ay u baxay. Fulaanu raaximu aytaam naasiruhum aa la yidhi. Raaximkaas waxa weeyaan annahu huwa araaxim walabnaau marxuumuuna lidaliili maa bacdahum naasiruhum, sidaasaa loo jeedaa. Wain qusida thubuutu macna ismi alfaacili, thubuut macnihii faacilka ahaa, ismi faacilka tajadudka ahaayaa waxaa laga dhaha macna laazim ah, umila maca muwalaati sifati almushabaha walow kaana alficlu min mutacadin, walow kaana alfaacilu, ismu lfaacili, min mutacadin unimina labsu wifaaqan. Walasaxu an yujcala ismu lmafcuuli almutacadi ilaa waaxidin min hada albaabi mutlaqan. Wuxuu iri walasaxu waxaa sax ah an yujcala in laga yeelo ismu mafcuuli lmutacadi, midka mutacadiga isimkiisa mafcuul, ilaa waaxidin in lagu soo daro waaxid oo min hada albaabi ka mid e mutlaqan. Wuxuu leeyahay Ibnu Malik kama qaala fi sharxihi: waqad akfala canhu akharu lmusanifiina buuri. Isimka mafcuul oo ficil mutacadi ah ka yimiday sifa almushabaha waa loo bedeli karaa haddii loo niyeysta macnihiisa thaabit inuu yahay. Haddaad tidhahda fulaanu marhuubu ljaanibi marfuucu alqaamati majmuucu alamri, haddaad tidhaahda wixii sifa almushabaha aad u sheegaysay, majmuucin amruhu, majmuucin amran, majmuuci alamri, inta dhan waa dhihi kartaa. Ficilkan marhuun iyo majmuucina waa ism mafcuul min ficil mutacadiya laga keenay, laakiin maadaama laga helay sifati almushabaha, sifadeedii oo thubuutkii luzuumkii laga helay, yaa banaan in loo isticmaalo. Liannahu ninka waxaa lagu leeyahay marfuucu lqaama haddaad tirahdid, weligiisba sidaasuu ahaanaya, oo hadda qaamadii maalinna ma dheeraanay, maalinna ma gaabnaanay. Marka saasaa loola dhaqmi karaa. Waqad yufcalu dalika bijaamidin lita'awulihi bimushtaqin. Qad waa iska markaan wax yar waay, wax ku dhisashale ma aha. Waqad yufcalu dalika in baabkaas baab kale la keeno waa dhici kartaa. Waqad yufcalu dalika saas in lagu sameeyo bijaamidin, isim jaamid ah in sifa almushabah loo isticmaalo, waa lita'awulihi bimushtaqina lagu awilayaa. Marka waxaad leedahay mathalan, waxaad leedahay waradnaa manhalan casalan maauhu wa mararnaa biqowmin asadin ansaaruhum. Hadda casal waa isim jaamid ah, markaasaa waxaa loola dhaqmay sifa almushabaha oo kale ayaa lagu goday. Markaa casal la yiri, maxaan ku irahdaa, casalan maauhu ama casala almaai ama casalan maauhu, wixii aad taqiinaa lagu wada keenaya. Marka macnaha waxaa lagu leeyahay waa muawal bimushtaq, oo macnaha munhalan manhalan ladiidan maauhu oo kale waa. Casalkii waxaa lagu awili karaa ladiidan. Asadin, marartu biqowmin asadin ansaaruhum, ay shujaacin ansaaruhum baa lagu awili karaa. Marka yajuuzu istikdaamu aljaamidi aladi huwa qaabilu lita'wiili cala almushtaq an yustakdama istikdaama sifati almushabaha. Walaa tacmalu sifatu almushabahatu fi ajnabiyin maxdin. Waatii mulaabasa aan soo niriyey, wax haddii munaasaba cilaaqaba lalahayn, marartu birajulin xasanin abun lama dhihi kara. Ab keligiisoo iska socdo haddii abuuhu alab haddii la yidhahdo waa la ogolaanaya. Ama waxaa tiri marartu birajulin xasanin camrun, camri iyo Xasan iyo rajul wax iska galay ma leh, lama ogola sidaas. Walaa tu'akharu can mansuubihaa, mansuubkeedana laga dib mari kari maayo, Oo dhihi maysa jaaanii rajulun alwajha xasanun, xasanun alwajha bay ahayd, lagama hormari kara buu ku leeyahay. Marka sidaasay ku dhamaatay sifa almushabaha walow mudaafan ilaa mudaafin. Waxay u baahan tahay mithaalkaas inta shaah loo cabo, mithaalka iyo qaacidada laysku fiiriyo. Markii aan diyaarinayo waa ii kala baxsanay, haddana way isku dhex yaacday. Marka waxay u baahan tahay qofkii inuu intuu yidhaahdo qaacidada fiiri, mithaalkina fiiri, marka sidaas aad isku fiirisid. Baabu icmaali lmasdari, masdarkii la camal siiyahu baab u yahay, leanna waxaan ku jirnaa alasmaa alatii tacmalu camal alafcaal, waa todobaa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid a hadda waxaan soo sheegnay oo ismu alfaacili, ismu almafcuuli, sifa almushabaha. Waxaa ka mid a hadda masdarkan, waxaa ka mid a darafkii, jaari majruurkii, waxaa ka mid a asmaa alafcaala ka mid a. Waa ka marka waa macruufiin wa in siday u camal falaan naxwada lagu sheego min samiimi naxwi bay ka mid yihiin, laakiin ishtiqaaqoodi in naxwada lagu dhex sheego waa idkhaalu cilmi sarfi cilmi naxw. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa icmaalkoodi waa cilmi naxw, ayagoo waxa imaan doono kayfa yubna almasdaru min alficli aa imaan doonto oo cilmu sarfi ah. Markaasuu musanifku wuxuu iri yacmalu lmasdaru mudharan mukabaran gayra maxduudin walaa mancuutin qabla tamaamihi camala ficlihi. Yacmalu lmasdaru camala ficlihi waay kaa horta ka qaada icraabta marka hore. Yacmalu lmasdaru wuxuu camal falay camala ficlihi, in saa laysdaba dhigay ahayd. Kow marka aad tiraa mudharan, goorma camala ficlihi u camal falayaa? Mudharan, isagoo muuqdo. Haddaad tirahdo cajibtu min darbika zaydan, darbi waa masdar waana daahir, laakiin waxaa la diidayaa cajibtu min darbika zaydan wa huwa camran, huwadii ina damiirkaas tirahda darbiga u laabanaya, fa yacmalu damiiru mithla almasdar ina tiraa la diidaya. Marka mudharan waa inuu ahaado, waa cinda albasriyiin waay. Basriyiin waxay leeyihiin, basriyiinta waxay qabaan inuu daahir ahaado. Kuufiyiinta waa iska mutasaahiliin waay, waxay leeyihiin maya, shardi ma ah. Mukabaran inuu ahaado haddana mid la weyneeyey oon tasgiir gelin. Haddaad tidhaahdo caraftu duraybaka zaydan, ma la ogolo, liannahu darbigii baa durayb ka dhigto, tasgiir ka dhigtay, ma camal falay. Gayra maxduudin inuu yahay masdar cadad tusinayo inuusan ahayn. Haddaad tidhaahdo cajibtu min darbatika zaydan, lama ogolo ilaa naadiran maahine. Bidarbati kafayhi lmalaa nafsa raakibin oo kalaa soo aroortay, laakiin waa yar tahay. Ayib, walaa mancuutin, gayra mancuutin, asigoo aan la sifayn karin qabla tamaamihi, wuxuu ku tacalluqay asoon dhammaystiranin. Waxaa tiriyey lama ogola cajibtu min darbika alkathiiri zaydan, darbi oo masdara inaad alkathiir ku sifaysa asoon macmuulkiisii qaadanoo zaydka lama ogolo. Laakiin waxaad dhihi kartaa cajibtu min darbika zaydan alkathiira, alkathiiri waa dhihi kartaa kadib, laakiin lagalama dhexgeli karo bayna almasdari wa macmuulihi bisifa lama dhex dhigi karo. Yacmalu lmasdaru camala ficli bitilka shuruud. Waalghaalibu sida badan in lam yakun bedelan hadduusan ahayn min allafdi bificlihi lagu dhawaaqo. Hada caadada musanifku soo kordhiyay ka mid tahay. Musanifiinta waxay dhihi jireen in lam yakun bedelan min ficlihi bas, sidii un baa loo jeeda. Waxa weeyaan waalghaalibu sida badan in lam yakun bedelan min allafdi bificlihi, ficilka hadduusan bedel ka ahayn, waxaa badan taqdiiruhu in lagu qadaro bihi bilficli bacda an iyadoo la keenayo almukhafafati aw almasdariyati aw maa ukhtihaa. Masdarka markuu camal falayo, markuu camal falo waxaan ku qadaraynaa in asiga la bedeli karo oo jumla ficliya loo bedelo oo anna laga hormariyo.
Sidaasaad leedahay. Waxaad leedahay calimtu darbaka zaydan aa tiri. Marka waxaa badan uu ku leeyahay darbukadaas in ficil lagu qadaro oo calimtu la yidhaah. Kow, intaadan ficilki qadarin an keen, calimtu an darabta zaydan ay ka dhigan tahay. Marka masdarkan meesha yaalla wuxuu naa'ibkii yahay ficil iyo an iswadato, oo calimtu an tadriba zaydan. Waxaa la mid eh aw maa almasdariya aw maya bacda an almukhafafa aw an almasdariya, an mukhafafa, liannahu hadda calimtu haddaa tiraahdid waxa ka dambeeya waa an mukhafafa min athaqiila. Aw ilmasdariya, calimtu waxaan ogaaday bastaka bilmacruufi khayra zaydin. Marka waxa weeyaan calimtu bastaka bilmacruufi, bastaka masdarkaas calimtu an basadta almacruufa, sidaasaa lagu awilaya. Aw maa ukhtihaa, ama maa oo ukhtihaa, ukhti an maa masdariya waay, ukhtihaadaas anay u laabanay, maadana waa maa masdariya ah. Waxaa lagu mithaaliyey faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaha ka dikrikum aabaa'akum, fadkuru llaha maa dakartum aabaa'akum ay la mid tahay, oo dikrikum taas dakartum oo ficila laga dhigaa, maa oo masdariya laga hormarina, saasuu naa'ib ka yahay ee xaqiiqa uma laha meeshan. Masdarka markuu camalfalaa ficiluu naa'ib ka yahay, intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Walaa yalzamu dikru marfuucihi ou yiri, walaa yalzamu dikru marfuucihi, masdarka marfuuciisa in la sheega laazim ma aha, waa la goy karaa. Sawaaun labadii mafcuulkii ha lawada maqnaado ama mafcuulkiisa ha joogo. Waxaa leeyahay cajibtu min darbin xasala alyowm, maanta garaacitaan ka dhacdaan la yaabaad iska tiri. Min darbin masdarkaas faacilkiisa oo min darbika ama min darbihi ah waa laga gooy, waa bannaan tahay in saas liannahu adiga maanta waxaad rabtaa inaad sheegtid wax la garaac lama filaan inuu dhacay. Ayib, cajibtu min darbin xasala alyowm, ama mafcuulkiisi aw itcaamun fi yowmin dii masgabatin yatiiman. Itcaamuntii mafcuulo waa haystaa yatiiman, laakiin faacil ma leh, waa laga tegi karaa faacilki, bimacnaa annahu muqadar waaye, laakiin lafdi ahaan walaa yalzamu dikru markii lagu yiri lama dhihin walaa yalzamu wayalzamu xadfuhu lama dhihin, lama xadfi kara faacil cumdo waaye, laakiin dikri ahaana loo xadfaa waana joogaa. Sida hadda idrib haddaad tirahdid faacilki ma joogo lafdi ahaan, laakinahu muqadar wujuuban, sidaas waaye. Wa macmuuluhu ka silatin fi manci taqadumihi wa faslihi. Wa macmuuluhu masdarka midkuu ku camalfalayo ka silatin ou kala mid yahay fii manci taqadumihi, macmuulki in masdarki laga hormariyo, iyo wa faslihi wa manci faslihi in laga fasliyo, labadaba lama ogolo. Waxaa lagu leeyahay masdarka waxa waaye macmuulkiisa bimathaabati sila bilmawsuul, marka sila lagama hormariyo mawsuulkeedii, sidaas oo kale masdarka macmuulkiisa lagama hormariyo. Oo waxaad leedahay cajibtu min darbika zaydan ay ahayd, cajibtu zaydan min darbika lama dhahayo, taqadumkii waayo. Mana la kala fasli karo oo ma dhihi karaysid cajibtu mathalan alyawma min darbika zaydan, la, cajibtu min darbika alyawma zaydan. Ayib, mithaal ku haboon asagoo lakala fasliyey hadda ma hayo, laakiin sidaa un baan leenahay, yani cajibtu min darbika Ashadiid zaydan aan dhahno, yacni fusila bayna, waaba soo sheegnaba taas in lakala fasliya qabla tamaamihi oo ayadii naftigeedii waay. Fusila bayna almasdari wa macmuulihi bisifatin oo kale lama ogolo. Ayib, wa yudmaru caamilu fi ma awhama khilaafa dalika aw yucaddu naadiran. Wa yudmaru caamilun baa la qariyaa, ayaa loo qariyaa fi ma awhama wixii malageliya khilaafa dalik. Haddii loo maleeyo masdar macmuulkiisi ka hormaray, waxaa la leeyahay masdar kalaa la keenayaa, macmuulkaas hormaray asagaa la siinayaa, masdarkan dambana tawkiida looga dhigayaa. Waxaad leedahay sidii uu u yiri oo kale: wa bacdu alxilmi cinda aljahli lidillati idcaanun. Wuxuu iri wa bacdu alxilmi, dulqaadka qaarkiis, cinda aljahli, qofka jahliga ku sifooba loo dulqaato, lidillati dulli buu idcaanun u yahay, in dulli loo hogaansamo. Macnaha nin jaahil ah oo dulqaad aan aqoonin haddaad dulqaadatid, waxa weeya dullinimaad isku riday. Ninka loo dulqaadanaya nin garanaya dulqaadka wuxuu yahay waay. Marka hadda waxay u eg tahay masdarkan idcaanka ah in laga hormariyo macmuulkiisa oo lidillati ah, oo ay tahay wa bacdu alxilmi cinda aljahli idcaanun lidillati inay asalkii ahayd. Marka diladiyaa la soo hormariyey, waxay noqotay taqadumu almacmuuli cala almasdar alcaamili, wa hada jaa'iz cinda alkuufiyiin. Laakiin basriyiinta waxay leeyihin maya, waxaad tidhaahdaa wa bacdu alxilmi cinda aljahli ma dhihino, lidillatidaas idcaanun lidillati dhe. Marka idcaanaad soo qadari horta oo meesha ka maqan, kaasaad lidillati ugu dhigaysaa macmuul. Marka macmuul iyo caamil iswato oo kala dambeeya waa idcaanuntan dambena tawkiid ka dhig lilmuqadari. Sidaasay leeyihin si looga badbaado qaacidadaas inay burto. Aw yucaddu naadiran, haddii kale waxaad tidhaahdaa sidaan waa sax oo la soo qadaraa male, laakiin naadir waay, wax oo ma aha oo faashi ah oo la isticmaali karo ma aha. Wa icmaaluhu mudaafan akharu min icmaalihi munawanan, wa icmaaluhu munawanan akharu min icmaalihi maqruunan bilalifi wallaami. Wa icmaaluhu mudaafan, masdarki in la camal siiya asoo idaafaysan yaa akharu ka badan min icmaalihi munawanan. Saddex xaalo waay: imaa inuu yahay mudaaf ama munawan inuu yahay, iyo inuu yahay, allahuma salli calaa Muxamed, wa icmaaluhu munawan akthar min, iyo inuu alwato. Wa icmaaluhu mudaafan akharu min icmaalihi munawanan waxaa ka mid ah walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin. Dafcigaas waa masdar mudaaf ilaa faacilihi, annaasana mafcuulkiisii waaye. Walowlaa dafcu llahi annaasa wa icmaaluhu mudaafan akharu min icmaalihi munawanan. Hadda markaan leenahay wa icmaaluhu mudaafan akthar, mithaal ahaanaan u sheegnaaye, inuu ka badan yahay waxaa u daliil lowlaa dafcullahi ma ah. Inuu ka badan yahay waxay u baahan tahay nin oo waasicu lmacrifa ah oo yaqaano isticmaalaadka luqada waxa ku soo aroray, xasiiladii markaa sheego, yidhahda markaan luqadii fiiriyey inta masdarka mudaafka ku soo aroortaa ka badan. Laakiin annaga ka mithaal ahaan masdarkii mudaafka ahay waa, laakin laysa biyadina qudra calaa ana macrifata ana kathrata almudaafi huwa alxaasil. Mas'alo kale waa taas, a'imadan waaweynaa dhihi karto. Wa icmaaluhu munawanan, masdarkii in la camal siiya munawanan xaal uu yahay asagoo la tanwiiniya, akharu ka badan min icmaalihi maqruunan bilalif wallaam. Waxaa ka mid ah asagoo munawana aw icaamun fi yowmin dii masqabatin yatiiman. Icaamun masdar munawan ah marka caamil macmuulkiisana yatiiman taas dambe oo mafcuulu bihiga u ah. Ayib, asagoo maqruun bilalif wallaam waa yaryahay, haba yaraadee, laakiin waa jiraa oo waxaa ka mid ah layidhi daciifu nikaayati acdaa'ahu yakhaalu lfiraara yuraakhi alajala.
Waxaa waa nin inuu cadowgiisa cabsi geliya ay yar tahay. Waa ninkan sifadiisa. Wuxuu u malaynayaa buu iri hadduu cadowga ka cararo inuusan dhimanaynin. Fulihaa hooyadiis ma gablantadii la sheegayo. Wuxuu u malaynayaa kulamaa dagaal ou dhac hadduu ka cararo inuu ku badbaadayo, laakiin carid badbaad maa. Waxaa dhici karta kamiin kale inaad ku dhacdoobo meesha lagugu dilabo, oo markaa fulinnimo iyo dhimashaba ay kuu kulmaan, marka ay labadiiba kugu dhacdo. Ayib, wa yudaafu ila almarfuuci aw almansuubi ثuma yustawfa alcamalu kama kaana yastawfiihi alcamalu maa lam yakun ilbaaqi faacilan fayustagnaa canhu gaaliban. Wuxuu iri wayudaafu waxaa loo idaafeeyaa ila almarfuuci baa loo idaafeyn karaa aw ilmansuubi. Masdarka mansuubkiiso mafcuulkiina waa loo idaafey karaa, faacilkiina waa loo idaafey. Faacilkii waxaama soo niri walowlaa dafcu llahi annaas, dafcigii waa mudaaf, allahi faacil waaye. Ka dikrikum aabaa'akum, dikri waa masdar mudaaf ilaa faacilikum, taas waa faacil liannahu ayagaa xusaya. Kow kaa waa marna waxaa loo idaafeeyaa ila almansuub, mansuubkeedi walilaahi cala annaasi xiju lbeyti ama xaju lbeyti, laba qira'a wa xiju lbeyti man istataaca. Waxaa la yidhi xijigaas waa masdar, albeyti mafcuulkiisi waaye, man istataaca mantaasna faacilka muakhar oo xajka uu leeyahay waaye. Marka labadiiba waa jiraan, laakiin in faacilkiisa loo idaafeeyo yaa badan. Marka haddii faacilka loo idaafeeyo ama mafcuulkii, haddii ficilkaa laga keenay wax kale u sii haraan, thuma yustawfa alcamalu, camalkii waa la dhammaystirtaa, kamaa kaana yastawfiihi alficlu, ficilka soo u dhammaystira jiray, maa lam yakun ilbaaqi waxa soo haray haddaysan ahayn faacilan, hadduusan ahayn fayustagnaa canhu gaaliban. Ficilka haddii mathalan majhuul loo oo loo dhigo, haddii laba mafcuul ou qaadanay, hal mid haddii mafcuul naa'ib alfaacil looga dhigo, kii kale naasibkiisuu ku qaadanay. Masdarkana waxaa weeyaan hadduu laba mafcuul qaadanayey oo hal mafcuul loo idaafeeyo, kii kale sidiisaa loola imaanaya, saasaad leedahay. Ayib, marka waa shay oo macruufa. Waxaad leedahay mathalan anta mucطi zaydin dirhaman. Hadda mucطidii min idaafati almasdari la anta cajibtu min icطaa'ika, min icdaa'i zaydin dirhamanaa tiri. Mucطi waa isim faacile, icطaa'idii waa masdar. Haddaad u jeedid min icdaa'i zaydin, zayd siintiisa, dirhaman aad siisay, wuxuu noqonaya min idaafati almasdari ilaa mafcuulihi alawal, zaydan mafcuul thaani noqonaysaa. Haddaad tidhaahda cajibtu min icdaa'i zaydin camran dirhamanne, waxay noqonaysaa min idaafati almasdari ilaa faacilihi, thuma labadii mafcuulaa lala yimiday. Haddii faacilkii lala yimaado, labadii mafcuulaa loo dhamaystiraa. Haddii hal mafcuul loo idaafeeyane, kii kale waa loo keenaa. Saasaa loo jeedaa midan. Thuma yustawfa alcamalu kama kaana yastawfiihi alficlu maa lam yakun albaaqi faacilan fayustagnaa canhu gaaliban. Ayb, haddii aad tidhaahdid cajibtu min darbin zaydan yaa tiri, hadda waxa weeyaan haddii mathalan mafcuulka loo idaafeeyo oon idhahdo cajibtu min darbi zaydin, zayd garaacitaankiisa la garaacan la yaabaa tiri. Marka min idaafati almasdari ilaa faacilihi, ilaa mafcuulihi buu noqday.
Waxaa maqan markaan faacilkiyaa maqan, oo min darbi Camrin Zaydan bay ahayd. Camrigii oo faacilaad goysay, Zaydkii aad mudaafu ileyhi ka dhigtay, min darbi Zaydin, Zayd la garaacitaankiisaa tiriya. Marka midka dhiman faacil waa faacil. Hadduu dhiman yahay in la soo qadara oo gadaal laga keena waajib ma ah, waa laga kaaftoomi karaa, laakinahu muqadar waay. Haddaa tiraa min darbi Zaydin oo Zayd mafcuul ula jeedid, waxaad leedahay min darbika Zaydan ay asalkeedii ahayd. Marka kaafkiyaa la gooyey oo bimathaabati alfaacil ahaa, marka lamana soo celinayo, waa laga kaaftoomi karaa. Waqad yudaafu ilaa darfin fayacmalu bacdahu camala almunawani. Waxaa dhici karta buu ku leeyahay masdarki an yudaafa almasdaru ilaa darfin fayacmalu bacdahu, gadaashiisana wuxuu ku camal falayaa camala almunawani, midkii munawanka ahay camalkiisii oo kale. Caraftu intidaara yowmi aljumucati Camran baa tiri, faacilkii baad goysay. Intidaara yowmi aljumucati, intidaara yowmi aljumucati, masdarkii oo intidaaraad yowmi u idaafaysa oo daraf ah. Markaa kadib mafcuulkii baad la imaan kartaa intidaara yowmi aljumcati Camran, ama labadii waa la imaan kartaa, intidaara yowmi aljumcati Zaydun Camran, Zaydun ow suga Camran, ama intidaara yowmi aljumcati sugitaankeeda Camran la sugaan la yaabaad dhihi kartaa. Ayib, wa yutbacu majruuruhu lafdan wa maxalan maa lam yamnac maanicun. Wa yutbacu majruuruhu, midka asiga la jara oo lagu jaray waa la raacsii karaa, lafdanaa laga raacsii karaa wa maxalan, maa lam yamnac maanicun, hadduusan reebin. Waxaa tiri cajibtu min akli Zaydin aطacaama bay ahayd. Marka Zaydkii aad u keentay sifo, cajibtu min akli Zaydin aad tiri, Zaydkaas wa min idaafati almasdari ilaa faacilihi. Zayd marka macnahana waa ka godan yahay, lafdi ahaana waa ka hoos dhigan yahay. Sifadii aad la timaaday gadaashiisa lafdiga waa ka raacsii kartaa, oo cajibtu min akli Zaydin athariifi waa dhihi kartaa, ama cajibtu min akli Zaydin athariifu aad dhihi kartaa, oo Zaydka faacilka aad ku cadaftay. Maa lam yamnac maanicun, maanic hadduusan diidin. Maanic waxaa ka mid ah mithaaluka yucjibunii min ikraamika Zaydun wa Camran inaad tirahdid. Yucjibunii min ikraamika wa Camran. Ikraamika hadda masdarkii oo mudaaf ilaa faacilihi waayo. Haddii wax lagu soo cadfo oo taabic, liannahu taabica yutbacudaas tawaabicdii oo dhan baa soo gelayso. Marka waxaa lagu leeyahay Camrantaas ama min ikraami Zaydin wa Camran in la yidhaahdo, Camran waa la nasbi karaa biictibaari maxalihi, min ikraamika in la yidhaahdo wa Camran, oo kaafkii maxalkeedii la raacsiya Camran, laakiin lama jari karo, lama dhihi kara min ikraamika wa Camrin, min ikraamika Zaydan wa Camrin lama dhihi karay, liannahu xarfuljar haddii la rabo ina isim macduuf lagu soo celiyo, in xarfuljarki lala soo celiyaa waajib ah. Laakiin waa masdar, waa madhab musanifka kaas maba qababo. Wa cawdu khaafidin ladaa cadfin calaa damiiri khafdin laaziman qad yuclaa walaysa cindii laaziman waatuu yiri. Marka tan yani hadduu noqdo isimka faacil oo matbuuca ah majruur lafdi hadduu noqdo, kaaf hadduu noqdo oo damiir ah, Matbuuciisoo cadafka ah maxalka waa laga raacsii karaa, laakiin lafdiga lagama raacsii karo. Intaasuu u jeedaa. Fain kaana mafcuula laysa bacdahu marfuucu bilmasdari jaaza fi taabicihi alrafcu wاlnasbu waljaru. Fain kaana mafcuulan, aan fiirina waktiga maxaa ka aray, ha intan yar aan ku darno. Fain kaana mafcuulan hadduu yahay macmuulkii, laysa bacdahu marfuucun, wax ka dambeeyo marfuuc ousan jirin. Fain kaana matbuucii haddii uu yahay mafcuulan laysa bacdahu marfuuc ousan ka dambaynin, marfuuc bilmasdari lagu godo ousan ka dambaynin, jaaza fii taabicihi waxaa ku bannaan alrafcu wاlnasbu waljaru. Waxaa lagu miithaaliyey cajibtu min tatliiqi almar'ati wa darbaha. Hadda waxa weeyaan tatliiqi almar'a min idaafati almasdari ilaa mafcuulihi waaye. Fain kaana marka hadduu noqdo mudaafu ilayhigii mafcuulan ou noqday, laysa bacdahu marfuucun bilmasdar, masdarkana waxa weeyaan faacilkiisii mafcuulki kadib lama keenin, jaaza fi taabicihi waxaa ku bannaan alrafcu oo ah markaas in ficil kale loo soo qadaro, min tatliiqi almar'ati wa an yaqaca darbuhaa oo kale loo soo qadara markay marfuuc tahay. Wannasbi ficil mutacadi ah min tadliiqi almar'ati wa an tadriba darbahaa oo kale. Waljaru lafdigaaba laga raa min tadliiqi almar'ati wa darbihaa, mar'adaa la raacsiina. Sidaasay markii la godayo iyo markii la nasbinayo caamil kalea la soo qadaraa bay yidhahdeen darbigaas, laakiin haddii la jarayo waxa waye lafdigaa la raacsiinaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.